Maamulka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay lix neef oo geela ugu deeqeen ciidamada difaaca ku jira, kuwaasi oo shalay dagaal la galay ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga magaalada Dhuusamareeb inooga soo warama, Cabdifataax Maxamed Axmed, ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa deeq taakula iyo garab istaag ah la gaaray maantay ciidamada qalabka sida ee ka howlgala deegaanada koonfureed ee caasimada, kuwaasi oo guulo kasoo hooyey dagaal ay la galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab maalintii shalay ahayd.
Waa geel deeq ah, dhiirigelin ah oon ugu talagalnay ciidanka geesiyaalka oo qalabka sida oo Soomaaliyeed oo magaaladan caasimadda waardiyeeya oo hor iyo habeen aan seexan oo cadowga hortaagan, ood ogeyladan guulihii shalay ay soo hooyeen inay maanta maaragtay dhiirigelin u qaataan oo maanta geelan loo qalo. Waxaan rabaa inaad geelan u qabataan ciidanka haddaad saraakiisha tihiin. Ma ahan runtii wax idinla eg iyo maaragtay waxa aad mudan tihiin meelna kama soo qaado, laakiin waxaan ognahay inaad u dhaarateen inaad calanka iyo ciidda iyo diinta iyo dadkaba aad waardiyeysaan. Ilaahay agtiisa amaalmarin aad ka heshaan maahana, waxa maaragtay taas amaalmarinteeda cid aad ka helaysaan ma lahan. Laakiin tan waxay ka turjumaysaa dadku qalbiga ay idin haayaan iyo maaragtay mudnaanshaha aad mudan tihiin iyo wixii ay heli karaan inaysan wax idinkala haraynin.
Deeqdaani oo ka koobneyd lix neef oo geel ah iyo agab kaleeto ayay maamulka Dhuusamareeb ku wareejiyeen saraakiisha aagga hore ee dagaalka, kuwaasi oo tilmaamay in garabsiinta shacabka iyo maamulka caasimaddu uu yahay mid dhiirigelin doonto dhaqdhaqaaqa amni ay sameeyeen iyo guulaha wax ku oolka ah ay kasoo hooyeen furimaha hore.
Sida sharafta leh oo jiidda horena shalay aad noogu timaadeen, maantayna aad noo dhiirigelinaysaan inaad noogu keentaan xoolaha kii u qaalisanaa oo geel ah. Geelu intaan maahan, waa ka tiri badan yahay, jiido badan oo Ceel Dheer uu ka mid yahay, oo Dhuusamareeb ay ka mid tahay, oo meelaha ciidanku joogaan dhan baa geela la geeyey. Waxaana hawshaas ka shaqeeyey guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb iyo maamulkiisa sharafta leh iyo shacabkiisa, hadday culimo awdiin yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday yihiin dhalinyarada, ururka dhalinyarada baa hawshaas ka shaqeeyey. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa.
Gudoomiye, kaaga mahad celinaynaa adiga iyo xubnahaaga iyo maamulkaaga iyo shacabkaaga. Looma kala harin culamo udiinka, dhalinyarada, ganacsatada. Sidii horena waddankan aad ugu taagnaydeen difaaciisa iyo shaqadiisa, haddana aad ugu hormuudka tahay, kaaga mahad celinaynaa. Annaguna haddaan nahay ciidamada qalabka sida, waa kaala wareegnaa deeqdii aad noo keenteen.
Cabdulfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.